Muuqaalkan muhiimka ah waxaan kuula wadaagayaa oo ka duwan muuqaaladii kale dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Maadaama channelka Cabdirasaaq Weyn aan ku baranayna Englishka, haddana Englishka waxaan ka soo qaadanaynaa Bariga Dhexe. Englishka iyo warbaahinta waaweyn ay qoreen sida Al Jazeera, AFP News Agency, Reuters, CNN-ka ayaan soo qaadanaynaa, anagoo Englishka ku baranayna, haddana information iyo macluumaad ka helayna. Marka muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, dhiirigeliya, like iyo share saara si uu meel fog u gaaro. Haddaan ku bilaabo, AFP ayaa waxay qoraysaa: Iran launches four ballistic missiles at the USA aircraft carrier Abraham Lincoln. Waxay leedahay Iran ayaa launches four ballistic missiles. Iran ayaa waxay ku weerartay afar gantaale oo noocooda uu yahay balastiga ah at the USA aircraft carrier Abraham Lincoln. Markabka xambaara diyaaradaha ee la Abraham la yiraahdo ayay ku weerartay. Marka Iran waxay leedahay oo Reuters ay qoraysaa inay afar gantaal inay ku weerartay markabkaas oo weyn oo maraakiibta Mareykanka ka mid ah, inay afar gantaal ay ku dhufatay. On other hand, dhanka kalena, three US troops killed, five seriously wounded or injured as strikes on Iran. Three USA troops killed, waxaa la dilay afar ka mid ah ciidamada Mareykanka. US waa Mareykan waaye. Ciidamada Mareykanka ayaa afar ka mid la dilay. Five seriously wounded, haddana shan ka mid ah ciidanka Mareykanka ayaa waxaa soo gaaray dhaawac daran. Ereyga wound means waa injury, dhaawac ayaa soo gaaray. Seriously waxa waa dangerous, dhaawac halis ah ayaa soo gaaray. Wuxuuna ka soo gaaray as strikes on Iran, duqeynta Iran. Marka Mareykanka ayaa warbixinta qaranaya. AFP waxay saraakiil Mareykan Amerikaan ah ayaa waxay sheegeen in la dilay saddex ka mid ah askartooda in la dilay, haddana shan ka mid ahna ciidankooda Bariga Dhexe joogana dhaawac halis uu soo gaara. Marka Mareykan intaas oo qirtay, manida waxa waaye inay ka badan tahay tirada dhimashada, tirada dhaawac inay ka badan tahay waaye, halka Iiraan iyadoo ay sheegayso inay disho 500 oo Amerikaan inay dishay. Marka wuxuu leeyahay three US troops killed, waxaa la dilay saddex ka mid ah saraakiisha Amerikaanka. Five seriously wounded, waxaana si halis ah looga dhaawacay, shan ayaa la dhaawacay. As strikes waxa on Iran, waxaana dhaawacday duqeynta ba'an ee Iran ay qaadayso. And waves of retaliatory attacks, wuxuu dhahay and waves, hirarka, of retaliatory attacks, ee weerarada ba'an ee Iran oo against, ka dhan ah, Israel, Israel ka dhanka oo Yuhuudda ah, iyo and other Middle East nations, iyo wadamada kale ee Bariga Dhexe, ayaa continue, sii soconaya, for the third day, maalinkii saddexaad. AFP News Agency says, warbixinta waxaa sheegay AFP ayaa sheegta. Marka muuqaalkan commentiga laga dareemo oo like iyo share saara. Muuqaalada noocan waa soo badinaynaa si ay waxa ahaa macluumaad aan u helno, Englishka uga barno waxyaabaha waaqica dhacaya. Iiraanna usoo duceeya inay Maraykan iyo Yuhuud intaba ay jebiso, maadaama wax is haysta dad muslimiin ay yihiin iyo dad gaala ay yihiin. Annaka markasta waxaan la jirnaa dadka muslimiinta ayaan la jirnaa. Thank you very much.